Hadalka Maxamed Qadar ha noqdo hadal nin weyn oo aan la iska dhiga tiri karin, laakiin waxay u muuqataa inaad ibuusaysaan ee dhalinyaro. Buusitaanka iga daaya, maalmahan xoogaa way yeeri jabsanayde. Hadda waxaan dareemayaa inaad iska dhiga tiraysaan hadalkan uu Maxamed Qadar u idin lahaa.
Saaxiibadeena macnaha waa ku cimaamada macnaha. Yaa haddana saaxiibadeena saaxiibadaada waa macnaha. Yaa marka waa ka.
Ha, waa hadal nin weyn oo wuxuu ku yidhi Maxamed Qadar: asxaabteedu waa asxaabtaada weeyaan. Dhalinyaro, codsi weeyaan ee cimaamada copy link fara badan muuqaalkan igu taabta. Maalmahan report ay igu socdaa, followdeedii hoos u dhac said ay igu socotaa. Marka waxaan si Ilaahay dartiin ka codsanayaa inaad runtii qof walba 15 jeer copy link igu taabto. Haddii uu jiro qof igu cusubna uu soo follow garayo. Isla muuqaalkanba hadalka Maxamed Qadar dartiina aad runtii 200 oo k aad igu gaarsiisaan. Codsi weeyaane, asxaabtaydu waa asxaabtaada weeyaan. Waa hadal nin weyn. Maxamed Qadarna ku dhowaad 4 milyan ka badan ayaa runtii ku xidhan oo Facebookiisi, YouTube-kiisii. Marka waxaan idin leeyahay keliya 200 leen ugu baahanahay, 185 kayba waan haystaa. Keliya intaan yaryeersan ee 15kii meelaha ka lee ugu tuura dhalinyaro, codsi weeyaane.